Kumanaan muslimiin oo u badan Soomaali ayaa waxay isugu soo baxeen barxadaha waaweyn ee ku yaalla xaafadda Soomaalida ay degto Islii ee magaalada Nairobi, halkaasi oo ay ku ogeen salaada ciidda. Intii ay socotay munaasabadaasi ayaa waxaa la hadlay bulshooyinkii halkaasi ku tukanayay qaar ka mid ah culamaa udiinka, iyagoona u jeediyey in loo baahan yahay in maalintaasi si weyn dadku ay isugu hambalyeeyaan, isla markaana dadka masaakiinta la kaalmeeyo. Salaada kadib ayaa ah dadkii halkaasi isugu yimid waxay isu direen hambalyada munaasabadda ciidda, iyagoona salaan hawada u mariyey asxaabtooda, eheladooda oo ku kala dhaqaan dalka gudihiisa iyo caalamka daafihiisa kala duwan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa munaasabad cajiiba, waa munaasabad aad u farxad badan. Dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan halkan ka salaamo dhammaan faamilkayga, qaraabadeyda iyo qoyskayga meel kastay joogaan.
Waxaan ka faa'iidaysanayaa munaasabadda ciidda fitriga ee maanta halkaan Nairobi u taagannahay. Waxaan halkaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan ka salaamayaa dhammaan ahelkayga iyo qaraabadeyda oona magacyadooda xusi karin oo dhammaan daafaha caalamka la joogta.
Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta oo dhan meel kasta ay ku nooshahay, gaar ahaan ummadda, khaasatan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nooshahay.
Ciid wanaagsan, wanaagsan oo wacan, si fiican aan u iidnay, waa faraxsannahay, maasha Allah.
Ciid wanaagsan. Maxaa leeyahay dadweynaha meesha dadka dhan caalamka dhan joogaan, ciid wanaagsan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid ayaa dhankiisana waxa uu hambalya u tiray ummadda Soomaaliyeed, isagoona ugu hambaliyeeyey munaasabadda Ciidulfitriga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta inaan u hambaleeyo ciidan ciidulfitrka ah ee runtii Ilaahay naga aqbalo, dambi dhaafna Ilaahay naga siiyo 30-ka maalmood ee ummaddaas islaamka iyo Soomaaliyeed ay soo soontay. Ciidan inay ku ciidaystaan nabad iyo barwaaqo, insha Allah. Ciidan ciideedana Ilaahay nagu gaarsiiyo nabad islaamo.
Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.